Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ama muuqaalkaba aynu ku soo bandhigaynaa oo uu aada ula hadlayaa dadka lamaanaha. Saddexdan xaaskaaga bisha barakaysan ee Ramadaan waad ka joojinaysaa ama waad ka yaraynaysaa sababahan soo socda aawadood. Waxaynu ogsoonnahay bish cibaadadu nooca ay tahayba, haddii ay salaada tahay iyo hadday soonka tahay iyo hadday sadaqada tahay iyo hadday xajka tahay, inay leedahay aadaab iyo ixtiraam iyo ilaalin xilligaa bisha lagu guda jiro iyo wakhtiga cibaadada noocay tahay baad ku jirto in qaab goonniyoo loo ilaaliya ay leedahay ayaynu ogsoonnahay. Waxaynu ka dheregsannahay aadaabta cibaadadu leedahay qaar ka mid a haddii laga tallaabsado inay mashaqooyin ay imanayaan oo dhibaatooyin ay imanayaan cibaadadaa markaa khalkhalin kara ama burin kara ama dhibaatayn kara ama ku abuuri kara qofkii siduu wax u gudanayay inuu markaas ay wax ka qaldamaan. Haddaba haddaad tahay nin xaaslaa, isla markaana ay kuu curatay bishan barakaysan ee Ramadaan, adoo caafimaad qaba, adiga oo markaas nabadgelyo ku sugan oo meel lagu soomi karo jooga, isla markaana wax xanuun ah oo dhibaato ah oo kaa hortaagan aanay jirin, oo xaaskaagii la nool, saddexdan shay ha ku samaynin. Qodobka koowaad waa dhunkashada, weliba la dhunkanayo xaaska xilliga maalintii. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso dhunkashadu macno sidaa u sii ridan oo ay leedahay ma jirto ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso. Dadku way isdhunkan karaan lamaanaha ahi se, laakiin xilligan maxaa loo ilaalinayaa ama loo joojinayaa dhunkashada? Haddaba dhunkashadu waxa ay ka mid tahay dadka laftooda isqaba ayaa kala duwan. Waxaa jira dad is ilaalin kara oo emotional stabilitygooda iyo emotional controlkooda uu badan yahay. Marka lamaanuhu ay isdhunkadaan, bil barakaysanna lagu jiro, wakhtiguna ay maalin tahay, haddii ay isdhunkadaan waxyaabaha laga shaki qabo inay dhacaan waxaa ka mid a inay simbirrixasha dhacdo, ama inay taladuba ay faraha ka haato, ama labada qof shucuurtooda iyo dareenkooda inay xakamayn kari waayaan, waanay sooman yihin. Markaa macnaheedu aadaabta ayay ka hor imanaysaa halkaa inuu qalad ka yimaado burin kara soonkii, dhibaatayn kara markaa geedi socodkii wanaagsanaa ee lamaanuhu ay ku wada joogeen, gaar ahaan cibaadadu qaabkii ay u dhacaysay inuu carqaladayn karo. Hadhowtana gudashadeedii ay hawl markaa ay imanayso inay lamaanihii hadhowto ay markaa ay sameeyaan. Taa markaa si aanay u dhicin oo loo ilaaliyo waa in dhunkashada la joojiya. Oo dhunkashada maadaama bisha Ramadaan oo quraba ay tahay, wuxuu hal bil 30 maalmood ay tahay, inay lamaanuhu isku soo xiisoodaan oo wixii dhunkashaa ee maalintii dhici jirtay ay joojiyaan. Asal ahaan inaku xagga faamiliga markaynu ka hadlayno waynu soo dhoweynaa barnaamijyada inay lamaanuhu marka ay wada joogaan wixii farxadooda ka qayb qaadanaya, israaligelintooda, isxoxodashadooda, isu soo dhoweyntooda, waxa inay sameeyaan waynu ku taageernaa, sababtoo ah qoyskeenu qoys muxubo iyo jacayl ka dhex abuurmo inuu noqdo. Se laakiin sababtan iyo xaaladan iyo bishan lagu guda jiray ee barakaysan ayaa arrintaas aynu ka digaynaa inay dhammaan lamaanuhu ay joojiyaan. Qodobka kale waa qodobka layahaa farakaciyaarka. Dadka farakaciyaarka oo lamaanaha isqaba ee bisha barakaysan Ramadaan, gaar ahaan iyagoo sooman farakaciyaara, taasna waa ka digaynaa. Sababta aynu uga digayno, marka koowaad dadka isqaba qudhooda ayaa groups leh. Dadka xilligan dambe ama adduunkan casriga ee xilligan modernka lagu jiro, civilizedka adduunku ku jiro, dhalinyarta isguursatay waxaa laga yaabaa farakaciyaarkoodu wuu badan yahay, gaar ahaan maalintii wuu badan yahay. Dadka laakiin waaweyn ee iyagu xoogaa majuurka ama dhaqamadii hore sii haysta, dhunkashana ma yaqaanaan fara badan, ciyaartana hadalkeedaba daayo. Waxay u arkayaanba dad ciyaarayo waaweyn hadday arkaan dad markaa waxoogaa maskaxdu boolal dabacsan yihiin ama qof aan caadiba yar ahayn baa laga yaabaa inay u arkaan. Qof iska ciyaar, laba qof oo waaweyn oo isqabo wada ciyaaraya inay la yaabaan baa macquula. Laakiin dhalinyartan dambe iyaga waxaa noloshooday ka mid tahay waxyaabahan xiliyadan dambe adduunkan casriga iyo waxyaabahaasaa dabcan saameyn ku leh oo qeyb bay ka tahay.
Dabcan waana kuwa muuqaalku aada ula hadlaya. Dadka aynu la talina waa dadka aadka u dhalinyarta ah, isguurguursada iyagoo yaryar. Faraka ciyaarka bishan barakaysan ee Ramadaan isaguna waxa uu ka iman karaa aadaabta iyo ixtiraankii bisha barakaysan ee Ramadaan inuu khalkhaliyo, inuu markaa ay dhibaata ay meeshaa ka dhacda ayaa iman karta, inay simbirraxasha yimaado, inay markaa meeshaas ay taladu ay faraha ka baxdo ama shucuurta iyo dareenka ay xakameyn kari waayaan, maadaama dad dhalinyaro ay yihiin weli caqli ahaana aanay majuur ahayn, laga yaabo dareenkoodana qaabkay u xallin karaan ama ay u kantarooli karaan inaanu weli adkaanin. Laakiin qofka isagu isqaban karaa ama ninka isxakamayn karaa ama lamaanaha iscelin karaa, taas barnaamijkoodu waa u gooni oo waa uga. Faraka ciyaarkaana waynu ka digaynaa dadka lamaanaha, gaar ahaan lamaanaha dhalinta yar ee xilligaa inay bisha barakaysana iska ilaaliyaan oo faraka ciyaarkaasi waxyaabaha ay joojiyaanna waynu ka digaynaa. Qodobka kale ee runtii isaguna muhiimadiisa leh, aan filayo qodobkaa qodob ka mid a inaynu kusoo qaadanay muuqaallo hore baxay oo bishan barakaysan ee Ramadaan aan qurux badnayn in lagu walfo ama aada loo sameeyo, waa kulanka gogasha lamaanuhu inay iskugu yimaadaan xilliga habeenkii inay iskugu yimaadaan. Sababaha arrintaa loo sababaynayo waa kulanka gogasha ka dhaca lamaanuhu ay iskugu yimaadaan habeenkii inay yareeyaan ama ay joojiyaan totally bishaa barakaysan, inay nastaan, maadaama oo maalintii oo dhan ay soo sooman yihiin oo jidhkoodu maalintii oo dhan energy badan ayaa markaa ay u baahan yihiin habeenkii inay qaataan, habeenkii inay nastaan, nafaqo inay qaataan, inay deganaadaan, cibaadada inay oogaan, salaatuleysha iyo qiyaamuleylka inay u kacaan, khushuucdii iyo cibaadadu inay ku badato qalbigooda. Laakiin haddii habeenkii barnaamijyo kale markiiba ay israadaan oo markaas awooddiina qeybka, gaar ahaan dadka aynu aadka ula hadlaynaa waa dadka xogahooda aynu hayno, dadka dhaatooyinkooda aynu hayno, dadka aadka inoola soo xidhiidha ee nuglaansho badani ay iska jireen ama marka horeba cagajiidka iskaga badnaa ama enerjigooduba iyagu xataa iska caadiyo wax kasta cunayo, maalin har iyo habeenba wax la cunayo, awooddooduba ay waxoogaa iska daciif ahayd ama iska liidatay, in ay shucuurtooda xakameyn kari waayaan bishan barakaysan ee Ramadaan, oo maalintiina iyagoo markaa gaajooday ama markaa qofkii waxoogaa awooddiisii ay yaro dhacday, in habeenkiina uu howlo kale iyo barnaamijyo kale uu siraato, waa mid aynu ka digayno. Macnaheedu maaha kuwan sida saxda ee caadiga qofku haddii uu samaynayo oo uu iskaga qaban karo oo wax dhibaato ahi aanay ka imanaynin, ama uu iska kantarooli karo oo wax mashkiladahoo qofka ku dhacaysa aanay jirin, ama cibaadadiisii aanay wax ka yeelaynin, ama markaa isagii iyo markaas uu isqaban karo, waa mid markaa u bannaan oo ay u madax bannaan yihiin. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka dhallinyarta ah ee laga yaabo inay cibaadada ay ka khalkhaliso. Saddexdan ayaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.